Barnaamijka dooda ee Waxay Ila Tahay waxaa marti ku ah Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xuseen oo ah wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo ayuu joogaa, iyo Cabdi Siciid Maxamed Xirsi oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka iyo arrimaha mujtamaca ee Jaamacadda Griffith ee dalka Australia. Waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Dhammaantiin marka hore soo dhowaada, waad mahadsan tihiin in aad waqtigiina qayb ka mida dabcanna siisaan. Aan ku bilaabo Xildhibaan Sakariye su-aasha ugu horeysa. Xildhibaane, maxay tahay sababta la isugu haysto halkii shirkii uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qaban lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa iyo idinkoo waa mahadsantihiin. Dee shirar badan baa la qabtay, si aad og tahay. Inta badanna Galmudug ay ahayd iyo Xamar shirarka meesha lagu qabanayay. Madaxweynuhu wuxuu Puntland u doortay in uu muxuu ahaa dee cadaalad u sameeyo gobolada. Haddii dowladda Puntland ay muxuu ahaa tiri Xamara lagu qabtana, dee iyadana problem ma lahan. Waxa weye Xamar waa caasimada dalka. Marka taas wax shidahay kama jirtaan umalaynaya hadda.
Waayahay, isla su-aashaas aan weydiiyo Cabdi Xuseen, wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland oo Kismaayo jooga. Wasiir, maxay kula tahay adiga aragtidaada in shirkaasi halkii uu ka dhici lahaa lagu heshiin waayo?
Xasana, waa idin salaamaya marka hore, Xildhibaan Zakariya iyo Cabdi Siciidna waan salaamaya. Waxa aan arrinkaa ka dhahayaa, maadaama aan ogeyn shirkii hore ee Dhuusamareeb ka dhacay wixii ka dhacay hadda ugu dambeeyey, ayaa horta aan u soo jeedin annaga ka Jubbaland ahaan in uu noqdo magaalada Muqdisho, because of saamileydii siyaasadeed oo dhan baa jooga, beesha caalamka oo investment badan gelisay Soomaaliya oo gadaalka wadeed wada ogeydeen baa jooga. Macnihii meel lagu kala tegayo ama laisugu waxaynayo maaha, waa meel sidii September 17 ba xal loogu gaaray. Aan u aragnay in xal loogu gaari karo shirkan oo xasaasi ah oo ka daran kuwii hore oo dhan, maadaama xilligii uu dhammaaday, maxaa la yidhahdaa, hay-adda fulinta dastuuriga xilligooda uu dhammaaday, in ay la badbaadiyo dalka oo meeshii la wada joogay ee saamileyda oo dhan wada joogtay lagu qabto shirkaasi ayaanu usoo jeedinay. Marka saas wey annaga mawqifka annaga ka Jubbaland ahaan.
Waaya, haddaan hadalkaada sii raaco wasiir, shirku dabcan shirar dhowr ah horey waxay uga dhaceen magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynuhuna shirkan si deg dega ayuu dabcan ugu baaqay, maadaama xaaladda hadda taagan ay tahay xaalad u baahan in xal la gaaro. Marka sababta adinku laftiina ka Jubbaland ahaan aad ugu raacdeen Puntland in shirkaasi Muqdisho lagu qabto, miyaan loo arki karin in aad taageeraysaan ama aad keliya fiirinaysaan wixii ay rabaan maamulka Puntland oo kale?
Maya, oo ma aha arrinku keliya ku raacid. Waan caddeeyey mowqifka Jubbaland, sababta waan caddeeyaan umalaynayaa, Xasanow. Waxaan u arkaynay inay tahay meesha keliya ee ugu mudan, waa caasimadii dalka, waa meeshii la wada joogay, laisu celcelinaya, meel lagu soo kala xanaaqayo lagu soo kala tegayo maaha. Meel uu diyaarada nin iska soo raaci kara keliya maaha, waa meel la wada joogo oo hawshii ay ku dhammaan karto, oo hadday qolo xitaa cabato qolo kale loo dira la helayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Cabdi Siciid, soo dhawow adiguna. Dabcan arrimahan waad la socotaa Soomaaliya ka taagan, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Maxay kula tahay markaad eegto xaaladda hadda taagan, xilliga la joogo iyo in laysku qabsado halkii shirka uu ka dhici lahaa? Maxay xujo u noqotay mid ka mid a magaalooyinka shirka uu ka dhacayo?
Xasan, waa mahadsan tahay walaale. Waa salaamayaa Xildhibaan Zakariye iyo Wasiir Cabdi Xuseen iyo dhammaan dadka kale ee Soomaalida eena dhegaysanaya. Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan la lahayn shirka ha lagu qabto waddanka banaankiisa. Marka aad baan horta uga fiicannahay marar hore oo aynu soo marnay iyo taariikho hore aynu soo marnay. Mar haddii laysku haysto Puntland iyo Xamar meeshii lagu qabanayay, jawaabti taana waxaan odhan lahaa waxba yaan la murugeynin meesha shirka lagu qabanayo. Waa wada dhul Soomaali. Waxaa muhiima in shirka la qabto, la isu yimaado, la wada hadlo oo arrimaha taagtaagan ee masiiriga ah ee dalkan laga yaabo inay dib u dhigaan inta laga wada hadlo la dhameeyo. Waxaa la rabaa in arrinka laga raaca muhiimadda. Muhiimadduna waxaa weeye meeshii lagu jiro oo dhul Soomaaliyaba in inta la shiro haddana horey looga socdo meesha, insha Allah.
Waa tahay, waxaan ku laabanayaa Xildhibaan Sakariye oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariye, waxaynu ognahay horey dhowr shir ayaa usoo dhacay. Waxaa ugu dambeeyey shirkii Dhuusamareeb ee isugu tageen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waa la isku soo fahmi waayey, natiijo la-aan ayuu ku dhammaaday. Madaxweynuhu shirkan markuu ku baaqayna dabcan waata sidaan looga falceliyey. Marka ma isleedahay in shirkii la isku tuurtuuro waa caqabad hor leh?
Sida ay u sheegeen walaalahayga iga horreeyey, wasiirka iyo Cabdisaciid, waxa weeye mar haddii ay dalka gudihiisa tahay meesha lagu shiraayo, isku turtuurid maahan. Waxa weeye anigu waxaan u arkaa magaalada Xamar inay tahay magaalada ugu habboon oo dowladda dhexena joogto, sida uu wasiirku u sheegay iyo Cabdi Saciidba, magaalada caasimadda ahayda dalka ay tahay, la wada joogo, madal weyn ay tahay. Uma arko wax shida, anugu uma aan arko. Dowladda Puntland haddaa iyadu ka cudur daaratay oo tiri Xamara lagu qabto, waxaan u arkaa inay tahay wax aan lahayn oo shido badan lahayn ama shidaba aysan ku jirin. Waxaa muhiima marka mar uun Ilaahu Rabbi tuulo dalka kamid a lagu qabto haddii la rabo, laakiin mar hadday dalkii tahay dhibaato ma leh. Waxaa muhiima mawaadiicda laga hadlayo in lagu heshiiyo, taasaa muhiima oo soo jiitantay oo markaan heshiis yimaado haddii aan la idmo.
Haddii marka waayahay, haddii marka ay sidaas tahay, Xildhibaan Sakariya, haddii
Sebtembar iyadoo dhowr jeer waad og tahay Dhuusamareeb lagu qabtay la heshiin waayey, markii Xamar lagu qabtay waa lagu heshiiyey waadigeed. Marka Xamar waxay leedahay khaasiyad gaar ah oo ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, maadaama ay tahay caasimadda iyo fadhigii dowladda. Waxay u badan tahay in muxuu ahaa ay wax badan ka tarto heshiiska, insha Allah.
Haddiiba ay sidaas tahay oo Muqdisho ay muhiim tahay in shirkii lagu qabto, sidaad wada sheegteen dhammaantiin, adiguna hadda aada xoojisay, maxay dowladdu marka ugu celisay mar labaad in Garowe lagu shirayo?
Anugu de maba ogin mar labaad inay ku, anigu waxaan ogahay iyadoo madaxweynuhu yidhi halkaa laisugu yimaado, kabacdina dowladda Puntland ay ku jawaabtay in Xamar lagu qabto.
Wasiirka warfaafinta ayaa mar kale sheegay, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya mar kale sheegay oo yidhi dowladda waxaa ka go-an ama dabcan waxa uu xoojiyey shirkii dowladdu ku baaqday ee in Garowe ka dhaco oo ka dhaco. Marka haddii dabcan aad la socon, dowladdu muhiim ayay siisay oo shirkaasi markii ugu dambeysay waxay ku sheegtay in Garowe inuu ka dhacay tahay, waa markii labaad ay ku celiso.
Sidaan kuu sheegay, muhiimadda dowladdu ay siisay waxay ahayd shirar badan baa waxaa lagu soo qabtay Dhuusamareeb, Xamar, hadaa lakuu ron yahay Baydhabo. Marka in cadaalad falid bay ay muxuu ahaa ula jeeday. Puntlandna de waa meel muhiim ah oo ka tirsan muxuu ahaa dowladda federaalka ah oo muxuu ahayto aada muhiim uga ah. Marka saas yaa loola jeeday. Anugu sidaan qabo, wax gaaroo hadda muxuu ahaa qorshe ah oo ay dowladdu ka leedahay ma jirto. Qorshuhu wuxuu ahaa in cadaalad madaxweynuhu inuu cadaalad falid uu sameeyo oo aan cidna la muxuu ahaa la sideline garayn ama aan la dhaafinin xuquuqda ay xaqa uleeyihiin. Haddii marka dee ciddii loo tegi lahaa ay go-aankaas gaartay ay tiri annagu waxaan jecel lahay in Xamar lagu qabto, wax shidaay kama jirto arrintaas. Wax badana ku celcelina aynu hore uga socono.
Waayahay, waad mahadsantahay. Aynu u nimaano dabcan shirarkii horay u soo dhacay, qodobo dhowr ah ayaa caqabad noqday oo la isku fahmi waayey. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa gobolka Gedo arrimaha ku saabsan oo dabcan Jubbaland ay ka biyo diiday. Sidoo kale wax walba waxaa lagu salaynayay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore. Markaynu eegno caqabadahaasi iyo qodobadaasi siday u taagnaayeen, wasiir Cabdi Xuseen, maxaa laga filayaa shirkan haddii uu dhaco, maadaama caqabadahaasi weli ay taagan yihiin?
Xasano, waxaan ka filaynaa shirkan inuu noqdo shir miro dhala, because xilliga lagu jiro dowladdii waktigeedii uu dhammaaday, xilligii doorashadii la sugayay la filayay ay dhammaatay. Sida ay Xildhibaan Zakariya sheegeen, waxaa jooga dad badan oo saamileydii siyaasadda ahayd ama dadkii waaweynaa Soomaaliya siyaasadda ayaa caasimada ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan beesha caalamka oo na garab taagneyd muddo dheer. Waxaan ka filaynaa in laisu celceliyo sidii shirkii 17-kiiba soo baxay, inkastoo madaxweynuhu hadda xilkiisa dhamaaday uu ku sheegay in baarlamaanka markii uu khudbeynayay inuu madaxweyne Deni iska qoqortay, arrintaasi ay ahayd arrin dee lala yaabo, laakiin haddana wuxuu ahaa shir midho dhala oo laga ambaqaaday oo bayska hadda dooda uu noqday. Marka waxaan ka filaynaa annaga oo ah dadka dhibanayaasha ah oo Statekoodii intay dawladdu timid qabsatay, maamulkii eriday, ku accuse garaysay wax badan. Haddana waxaan diyaar u nahay in shirkaasi uu noqdo shir midho dhala oo arrinta qadiyadda Soomaaliyeed ay ka weyn tahay wax waliba, oo madaxweynahan iyagu uu tanaasulay oo makhraati ay lahayd, isaga oo saddex jeer tanaasulay uu madaxweynuhu kasoo duulay subaxii dambe isagoon la filaynin. Marka waxaan filaynaa inuu wax fiican kasoo baxo. Rajada lagama quusto. Waxaana filaynaa dad badan oo dee Soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo wax walba leh in ay garab siin doonaan arrintaasi oo laisku celcelin doono, wax fiicanna kasoo bixi doono, doorashadana la qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Laakiin soo ka Jubbaland ahaan meeshayaa taagantihiin soo maahan marka la eego qodobadii shirkii hore kusoo fashilmay?
Hadda meesha uu kusoo fashilmay haddii aan idhaahdo hadda aan fasiro, wakti dheer bay qaadanaysaa.
Maya, go'aankii miyaa taagantihiin? Go'aankiini miyaa taagantihiin? Shirkii hore madaxweynuhu markuu hadlay waxyaabaha ama dowladdu markay hadashaba waxa ay sheegtay in dhinaca Puntland iyo Jubbaland uu ka socon waayo, weliba gobolka Gedo arrinta ugu weyn ay ahayd, dabcan aan dhaho Jubbaland. Marka qodobadii shirka la isku mari waayey qodobka Gado ayaa ugu weynaa. Adinka wax isbedela oo qodobadaas aad ka samayseen ma jiraa?
Haddii sharciga la raacayo, madaxweynuhu sida uu sheegay ee waan tanaasulay ah ma jirto. Haddii aan ku idhaahdo adigu magacaaga sheeg oo aan saddexdii magac kuu sheego oo uu diido, magacaagii ma aha uu ku yidhaahdo, oo aad tidhaahdo waayahay labadan magac baa la yidhahda kii hore aad daysay, oo uu diido oo aad haddana halkaagi keliya kusoo hadho, dee halkaasuu marayay shirka markaan kuu sawiro. Haddii madaxweynuhu uu taa aqbalaynin, dee maxaa soconaya oo kale? Wax soconaya oo kale ma jiro. Waxa weeye stateka Gado, maxaa la yidhahda, gobolka Gedo waa gobol ka mida Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa Garbaharey in uu isagu doorashada maamulo, ka amni ahaan iyo ka maamul ahaan. Wuxuu yidhi ma soo dhisan karta. Heer waxayna gaadhsiiyeen Deni iyo Qoorqoor oo u kala qaadayay, u kala dabqaadayay, ay yidhaahdaan ummadda dalka Soomaaliyeed dartiisa uga tanaasula oo ogolaada keliya in ay arrintu noqoto Garbaharey. Garbahareyna markii dambe aan ogolaanay, wuxuu yidhi guddoomiyaha iyagu ma keeni karaan degmada, amnina iska badaa, AMISOM baan geenaynaa buu yidhi oo booliis ah. Waxay habeenkii oo dhan la joogeen Deni iyo Qoorqoor. Madaxweyne Axmed wuu ka ogolaaday. Subaxii markii la tegayna wuxuu yidhi anisaa inadima dhihinba, wuuna duulay. Maxaa marka xal ahoo dee qof aan xal rabin cidina dee meel looma wadi karto. Ha la yidhaahdo dee 16-ka waa lagu siiyey, taa unbuu isagu hadda wax ku aqbalaya.
Waayahay, Xildhibaan Sakariye, haddiiba halkaa la kala taagan yahay oo qodobadii hore loogu heshiin waayo, weli cid walba halkeedii taagan tahay, shirkan maxaa ka imaan kara haddii uu dhaco?
Fiiri, dalkan 30 sano aan isku mashquulsanayn annagu, natiijada ay dhashayna waa ujeednaa oo dowladnimadii Soomaaliya halis bay ku jirtaa. Hadda wasiirku wuxuu ku celceliyey muddadoodii dhammaatay. Dowladdan muddadeedii ma dhammaan. Waxaa muddadeedu dhammaanaysaa dowlad bedesha, barlamaan bedela, madaxweyne bedela, muxuu ahay, ra-iisul wasaare bedela markii la helo. Yacni waa wax la yaab leh in lagu celceliyo dowlad baa waktigeedii dhammaaday, oo de macnaheedu yahay marka dowlad la-aan baynu rabnaa, dowlad maba rabnaba. Taasi waa mid. Tan kale waxa weeye dhibaatooyin badan baa caalamka ka taagan. Kaana waa lax dhukani abaar moog inaynu nahay. Cudurkan baahay oo adduunka o dhan hayo, annagana aan muxuu ahay tabarnana aanaan u haynana haya, la fiirin mayo. Gobolka dhibaatada ka jirta iyo dowladaha burburay iyo dagaalada ka socda la fiirin mayo, iyo khataraha nagu soo aadan la fiirin mayo. Masiibooyinka dabiiciga ah oo ayuxu ka mid yahay oo gaajo iyo qax iyo haddaa la furan yahay beerihii iyo dadkii waxay xoolihii daaqi lahaayeen haysan lahayn, waxaas oo dhan la fiirin mayo. Waxaan ku mashquulaynaa waxyaalo yaryar oo aan wax weyn ahayn oo
Waayahay, jawaabta Xildhibaan Sakariya, jawaabta.
Dalool bay ka fiirisaa waxaysan rabin. Marka waxaa la rabaa in responsible, in mas-uul la ahaado. Ummadda Soomaaliya dib weyn baa haysta, 30 sano haystay. Wax diidadaas iyo meel ku dhigiddaas iyo haddii alla ku roya baana dib u dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay in kor loo baxo oo isfiirinta annagoo aan isfiirinayno iyo muxuu ahay shisheeyaha iyo faragelinta aynu muxuaha fiirinayno, waxaasoo dhan inta la iska daayo, way isku filannahay, Soomaali baa nahay, in muxuu ahaa doorashadii degdeg loo qabto oo lagu heshiiyaa loo baahan yahay, aan la isku mashquulin. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Waxaana rajaynayaa shirkaan hadda soo socda Haddii Xamar lagu qabto iyo haddii Garowe lagu qabtaba, in la tixgelin doono amuurahaas oo lagu heshiin haddaan la Dadka Soomaaliyeedna loo furi doono.
Waayahay. Waayahay. Waayahay, Cabdi Siciid Maxamuud, markaan aad eegto aragtiyada labada dhinac shirkan, dabcan qodobadii lagu heshii waayo weli way taagan yihiin, waa caqabadaha ugu waaweyn ee taagan. Markaad eegto halka la kala joogo, filashada shirkan maxay tahay?
Waa mahadsan tahay walaale. Waxaad meesha ka muuqda in aada loo kala fog yahay weli, oo waxyaabihii laisku diiday ee lagu soo kala tegay ay weli meeshooda yaalaan. Waxaan rabaa inaan aragtideeda ka dhiibto labada position ee Xildhibaan Zakariye iyo Wasiir Cabdi Xuseen, dowladda waktigeedii inuu dhammaaday iyo in kale. Xildhibaan Zakariye, walaale, dowladda waktigeedu wuu dhammaaday oo muddo xileedka dowladdu dastuurku ku xadidan yahay oo waa 4 sano, iyadoo waktigeedii wuu dhammaaday, laakiin dastuurka laftirkiisa iyo shuruucdiiba waxay odhanaysaa inaan firaaq dawliya imaanin inay sii joogto dowladdu. Yani inay sii joogto maaha inay muddo xileedkeedii weli socdo, oo dowlad 5 sano jirta inooguma taalo buwaagta ama 4 sano iyo bar. Marka waxaan rabaa inaan labadii aragtiyood aan isu soo dhaweeyo. Muddo xileedkii wuu dhammaaday, dowladdu way sii Laakiin muddo wuu dhamaaday.
Maxaa isu soo dhaweysaa? Waaba ka raacday. Muddaxileedku waa dhamaaday. Yaa adiga garsoorka kuu dhiibtay? Waxa weeye.
Waayahay, Xildhibaan Sakariye, wax Jawaabtiisa intuu ka dhamaynayo aan sugno, xildhibaan.
Maaha. La yidhaahdaa. Maya, de waa
Cabdi, ku soco xildhibaan, aan sugno adoo raalli ah.
Laga jawaabo weeye. Xubintu ma fiiri, waxaad rabtaa in dila Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka iyo kulli laga dareeraho.
Waayahay, Xildhibaan Sakariye, Xildhibaan Sakariye, Xildhibaan Sakariye, hadda doodu ma ahan waktiga dowladda, hadda waktigu doodu ma ahan waktiga dowladda, dabcan sharciga ayaa sheegaya dastuurka.
Go'aankaasuna waa go'aan khaldan wey.
Waayahay, Cabdi Maxamuud, haye, ku soco.
Walaale, muddada xilka dowlad haynayso way xadidan tahay, waa la yaqaanaa, muddadaasi way dhammaatay. Laakiin waxaan ku raacsanahay xildhibaanka inay dowladdaasi jirto oo shaqayso iyadoo xilkeedii dhammaaday, oo statuskeedu uu yahay inay xilkeedii iyo waktigeedii dhammaysatay, inay shaqayso ilaa mid inoo bedesho aan helayna, insha Allah.
Xildhibaan Sakariye, hadda waxa la raadinayo oo loo shirayo soo maahan sidii doorasha u dhici lahayd oo dowladdan dowlad bedesho loo heli lahaa?
Ha.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Marka qodobada aynu kusoo laabanna marka caqabadaha ah oo la isku fahmi waayey oo muddo socda ilaa iyo haddana taagan. Qodobadan madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu tanaasulay oo wax badan uu ka tanaasulay. Jubbaland sidoo kale waxay sheegtay inay tanaasushay. Labadii dhinacba inta sidaas ayay sheeganayaan. Marka maxaa la gudboon labada dhinac si xal loo gaaro, xaaladan cakiranna looga baxo? Maxaa la gudboon dhinacyadan dhan ee shiraya ee Soomaaliyeed, Xildhibaan Sakariye?
Horta marka ugu horeysa meesha khaladku ka dhacay waxa weeye dalkan oo loo jiheeyey doorasho qof iyo coda iyo xisbiyo, oo ilaa 2013-kii shaqo kale aan la qaban, oo guddi doorasho qaran jiro oo dastuuri ah, ayaa hal mar doorashadii oo 2 bilood ka hartay ama 3 bilood ka hartay, oo guddiga doorashooyinkuna ay yidhahdeen 95% waa dhamaynay hawshii nala ka rabay technicalka ahayd in dalkaani u dareero doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed loo soo celiyo xorriyadoodii iyo awooddii ay lahaayeen oo ah inay doortaan qofkii ay rabaan iyo xisbigay rabaan. Markay taasi dhacday 17-kii Sebtembar waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey wax ka bedelan ma jiraan, isagaa base u ah heshiiska 17-ka muxuu ahaa Sebtembar ayaa base u ah. Waxyaalaha soo noqnoqday waa waxyaalo yaryar oo aan dal dhan iyo doorashadiisa lagu caqabadayn oo lagu magiciiseyn. Waxa weeye doorashadu inay socoto weeye. Annaga xagga dowladda dhexe, ama barlamaan ha noqoto ama madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha ha noqoto, diyaar baan u nahay doorashadii. Muxuu aha, intaasoo jeer baa shirar la tegey. 17-kii Sebtembar wixii laysku ogaa ha la fuliyo, haddii kale ha lagu noqdo muxuu ahaa in doorasho qof iyo coda la aado oo diyaar ahayd.
Yay tahay marka, yay tahay cidda caqabada ku ah ee qodobadaasi lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar? Yaa waay?
Waa kuu sheegay marka hore aan kuu sheegay, Soomaalidu dhaqankeedii baa wuxuu noqday 30 sano isku mashquulsanayd meeshii la rabay inay kor fiiriyaan oo ummaddan baaba'day iyo dalkan xaalufay.
Iyo haddaa la ku ron yahay dadkan silcay oo gumoobay inay gudnimada ka saaraan oo qaataan qaraar masiiri ah oo qaraar qiyaadi ah oo u dhigma hogaanimadooda.
Adigu yaad noo sheegi kartaa oo caqabad ku ah hadda qodobadaasi, waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar?
Anigu hadda cidna maxkamad saari mayo, laakiin in khilaaf jiro, khilaafkaasina uusan ahayn khilaaf dal dhan lagu muxuu ahaa lagu arumi karo oo mustaqbalkiisa loo baabi'in karo, oo ummadii Soomaaliyeed oo soo jeeda xaggaysaan ahayd iyo tuule heble iyo xagga ha laga baxo iyo yani waxaas war maaha. Waxaa loo baahan yahay wax sahlan weeye, wadahadal bayna wax walba ku dhamaan karaan. Waxaa loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha kan yar yarka ah oo loo gudbo goolka weyn oo ah dadka Soomaaliyeed in ay helaan dawlad ay doortaan. Intaa wey.
Waayahay.
Yani maogtahay, haddaad hoos aadid, hadii hoos baad yani ceelka ma hoos baa loo aadaa mise kor baa laga soo aadaa? Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in la qaato qiraar masiiri ah oo siyaasi ah oo u dhigmo hogaannimada la hayo. Dadka kale ma qaadi karaan isku celcelin iyo jiriiban ma qaadi karaan dadka Soomaaliya marka.
Waa tahay. Dabcan halka loo socdo iyo xaalku waxa uu yahay qaybaha dambe barnaamijka aynu kaga hadli doonaa, laakiin wasiir Cabdi Xuseen, sida xildhibaan Sakariyaba uu sheegay, sidee khilaafkan looga gudbi karaa oo loo gaari karaa danta guud ee Soomaaliyeed ee ku saabsan in doorashooyin ay dhacaan, islamarkaana la xaliyo khilaafkan?
Wariye Xasan, waxaan kuleeyahay horta, haddii aan maanta oo dhan doodno oo laiska qayliyo oo wax logic iyo unlogic-ga lagu wada doodo, waxba xal lama gaadhaya, aragti fiicanna kama soo baxayso. Ta kale, waxaa fiican qofku marka uu hadlayo in xilligiisa la siiyo oo aan laga garab hadlin si uu fikirkiisa u dhamaysto. Waxba ma keentay inaad ku garab qaylido. Haddaan qodobka usoo daadego, horta ka Jubbaland ahaan annagu waxaan sharci u leenahay in aan Jubbaland annagu gacanta ku hayno oo aan maamulno. Ciidamadii federaalka ee joogayna ay sida ay Kismaayo iyo Dhooble iyo u joogaan meelaha kale, awalna u joogeen Garbaharey ay u joogaan. Ciidamadan lasoo daabulay ee la keenay ee lagu qabsaday ee maamulkii civilianka ahaa lagu caydhiyey oo qaar Etoobiya loo qaaday oo qaar Xamar loo qaaday oo lagu qabsaday meesha, dee idinkuba caqli waad leedihiina, doorashaan qabanaynaa hadduu madaxweynihii leeyahay oo uu leeyahay doorasho cod iyo hal baan qabanaynaa, ma uunan sameeyeen taas. Ta kale, ma uunan kusoo daldaleen $36 milyan ABC iyo baabuur iyo diyaarado iyo dagaal, kuma uunan soo daabuleen ciidamo. Wa haddii doorasho rasmiya uu jeedo, say ku dhici kartaa in doorasho cod iyo qof a la qabto iyada oo uu wadankii intaasoo Shabaab oo dhulka uuna soo mari karin oo Xamar alaabtuu kasoo qaaday diyaarado kusoo daldalaya? Doorasho cod baan qabanaya. 40 sano mandate-kaagii aada haysatay maxaad qabanaysay? In aad dalka burburiso oo aad kala qabsato oo iyada oo Xamar ay xabaddu ka dhacayso oo ka dhacaysa aad diyaarado kusoo daldasho ciidamo oo aad tidhahdo Kenyaan difaacaya. Kenya maadaa Dhobley iyo Kulbiyo iyo Kiamboni ka difaacaya?
Waayahay wasiir, laakiin
baa joogta. Waxaan ku leeyahay wax yaraan dhamaysto, Xasanow. Annaga doodaanadu meesha ay taagan tahay, ummaddu sharci bay ku kala socotaa. Haddii aynan sharci ahayn oo la moodayo qayli iyo buuq in lagu kala soconayo, laguma kala soconayo. Logic baa lagu kala socdaa. Qofku waxa uu sheegayo waa inay logic noqdaan. Haddaad iska doodo oo wax aan logic aad iskaga doodo, waxba ma soconaysa. Xaq waxaan u leenahay oo September 17 lagu gooyey in aan mas-uul ka noqono doorashada ka dhacaysa dalka ee Jubbaland qaybteeda, inaan inagu mas-uul ka noqono. Madaxweynaha iyagu mas-uul kama noqon karo meel uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabsaday oo xitaa intaan u tanaasulo niri gada inteeda kale dib u heshiisiinta dambe ha gasho, ee Garbaharey aan guddoomiyihii iyo 100 wiiloo booliisa keenno oo uu diiday oo ay dhaheen ka tanaasulay, oo uu subaxi dambena soo duulay. Yaa waxaad leedihiin dalkayaan caqabad la gelinin. Annagu waxaan taagannahay, haddaan idin sheegayaa, Gado oo complete oo aan la soo celinin wax doorasho ay Jubbaland gelaysa ma jirto. Haddaan idin sheegay, waa go-aankaan leenahay. 60 days haddii aan lagaga qaadin ciidamada oo aanan Jubbaland gacanteeda maamulkeeda lagu soo celin, wax doorasho oo aan gelayna ma jiro.
Wasiir, Arrintaa xildhibaan Sakariya ha ka jawaabo. Xildhibaan, haye.
Maya, waxaa la yaab le, wasiirku marna wuxuu leeyahay madaxweyne, marna wuxuu leeyahay dal buu qabsaday. Ma maxay la salaasa markuu leeyahay dal buu qabsaday? Soo madaxweynihii dalka maaha? War ilaan adaa balaaya.
Dooda
War anagu meel la qabsaday anagu ma naqaan, mana ana arag. Kenyana dalka inay soo weerartay oo Buulaxa weerartay oo Ceel Waaq weerartay.
Oo ay maalin walba dadka Soomaaliyeed ku layso helicopter gunship, ay ku layso diyaarado, ay ku layso madaafiic, dad aan hubaysnayn.
Waayahay, taas arrintaa ma hubno annaga, xildhibaan, arrintaa ma hubno. Fadlan, fadlan, adoo raalli ah, Xildhibaan Sakariye, Xildhibaan Sakariye.
Waxa weeye, adeerow, waa waxaan sheegayay, waxaan micno lahayn in doorashada lagu hakiyo maahan. Haddeer wasiirku wuxuu leeyahay waa kaas, go-aan buu gaaray, wuxuu yidhi annagu doorashada qaban mayno, mana rabno doorasho. Hadda waaya, marka ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaasi, waana na dhegaysanayaan. Ciddii doorashada diidda waxay la tahay dadka Soomaaliyeed baa la xisaabtamaya, taariikhduna waa sheegaysa.
Laakiin soo ma ahayn Xildhibaan Sakariye, Xildhibaan Sakariye.
Annagu laakiin doorashaan rabnaa. Rabnaa, waxaan rabnaa waktigaa muxuu ahay.
Xildhibaan Sakariye, soo ma ahayn in maamulka deegaanadaas mas-uulka ka ah loo daayo howlaha dhexdooda ah iyo doorashada iyo waxa halkaa ka dhacaya? Soo Jubbaland soo ma ahayn in loo daayo?
Firi, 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 ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dastuuri weeye, dal ciidamadiisaa difaaca. Ciidamadaa la geeyey kuma duulin, muxuu ahaa, Jubbaland, Kismaayo ma qabsan, Obley ma qabsan, haddii Alla ku ron yahay Baar Dheer ma qabsan. Niman xuduuddaas dalka kasoo weeraro cadow ah oo la og yahay oo maalin walba oo Shirkadihii Soomaaliyeed ee telefoonada burburiyey, muxuu ahaa.
Waayahay. Xildhibaane, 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 dooda maya, doodayaynu ka bixin, doodayaynu ka bixin, adoo mahadsan, doodayaynu ka bixin. Waxaynu ka hadlaynaa waa arrimaha doorashada, wixii dagaal dhacay iyo wixii dad dhintay iyo wixii diyaarada, hawshaasi waa mar kale.
Waa maqlaysa, wasiirkaa kusoo daray arrinta ciidanka, waana la qabsaday buu leeyahay, yaa qabsaday?
Maya, laakiin sida wasiirku sheegayo, Sida wasiirku sheegayo, xaq ma u leeyihiin arrimahooda in loo daayo, ka maamul ahaan in loo daayo xaq ma u leeyihiin?
Weligay ma maqal waxaas. Oo yaa ku haysta? Yaa ku haysta?
Wasiir, yaa idinku haysta marka?
Waxaan Bashiir Xasana, waxaan ka xumaay dooda marka dadka la keenayo, dadka taariikhdooda waxooda waa la kala yaqaana. Dood aan constructive ahayn oo aan midho dhalaynin layskama doodo. Anu waxaanan dhihin buu hadda Zakariya sheegay, ma aanan.
Waxabayayna dib usii raacin, waad mahadsan tahay, laakiin yaa idinku haysta?
Zakariya, wax yar hadee codka anaa liisiye, ha aamuso Zakariye.
Xildhibaan Sakariye, aynu sugno, Xildhibaan Sakariye.
Waxa weeye, xildhibaanku xalna ma rabo, waa kuwa sidan uun ugu talagalay inay wax u maran habaabiyaan. Wuxuu leeyahay Jubbaland way diiday doorashadii. Ma aanan diidin, waxaan idhi Gado oo aan gacantaanada lagu soo celinin diyaar oma nihin baan ku idhi. Halkaasaan taaganaan ku idhi, Zakariya, haddana waan kugu celinayaa. Mana aha adiga ninka aniga i maamulaya waxaad rabta igu khasbaya. Sharci baynu dhiganay, sharciga aad adiga legislatorka ka tahay haddii aad indhaha ka rido waa nasiib darro. Anu hadda wax kaloon dhahaya ma jiro. Waxaan leeyahay madaxweyne ummadeed oo ummadii dooratay oo dadkii uu heshiiska la lahaa diyaarad ka soo fuulaya abid ma dhicin. Aadan Cabdulle Cismaan markii doorashadii ka guulaystay Cabdirashiid, Allah u naxariisto labadoodaba, iyadoo maalmo waktigii uga dhiman yihiin oo waktigii loogu talagalay uu ku qabtay, ayuu yidhi 1da Luuliya soo dhow. Istiqaalad buu u qoray warqad baarlamaanka, uu yidhi dowlad baarlamaan, waxaan codsanayaa in madaxweynuhu uu salaanta qaato 1da Luuliya. Layskama doodo, ummadana lama maran habaabiyo, sharci baa lagu socdaa. Nin iska taageer oo dharbaaxa ii maqan haddaad ku shaqaysaan kuwo badan oo hadda tviyada ka hadlaya, waa arrin nasiib darro ah. Ma adaa ka celinaya Kenya Kolbiyo iyo Kiamboni, Kismaayo 4000 oo ciidan la joogaan, may duqeeyaan? Bal waxaad ku sheekaynaysaan eeg.
Waayahay, waa wasiir, waad mahadsan tahay, wasiir, waad mahadsan tahay. Aan siiyo hal mar Cabdisiciid. Cabdisiciid, dabcan markaad eegto guud ahaan xaaladda Soomaaliya, qodobadii lagu heshiin waayey, halka la kala joogo markaad eegto, ma kuu muuqataa in ay tahay ama ay ku habboon tahay in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed dabcan laga sugayo xalka in ay raadiyaan qaab la isugu soo dhowaan karo oo dowladdii dhexena ay ugu soo dhowaan karto maamul goboleedyadii, maamul goboleedyadiina ay ugu soo dhowaan karaan dowladdii dhexe, si xal loo gaaro oo horey loogu socdo?
Mahadsanid walaale. Markaad hadda aada dhegaysato doodaa yar ee hadda socota ee wasiirka iyo xildhibaanka, waxaad ka garanaysaa in uu kala durugsanaantu iyo kala fogaantu maarkin oo ay weli jirto oo aada loo kala fog yahay. Laakiin labada nin ee odayaasha ah ee dooda ku jirayo waa niman xogogaal ahoo dalkan xogogaal u aho, Meeshuu ka yimid garanayo oo iyaga iyo kuwa kale ee lamida ee badan ee iyagu dee hadda muxuu ahaa mas-uuliyiinta ee shirarkan iyo isimaanshiyahan la raba inay tagaan, waxaa la rabaa inay ku tagaan aragtida ah malaayiinta dadka Soomaalida ee dowlad la-aanta ah 30-ka sano, 40-ka sano ku dhawaadku, doodoodana waa maqlayaan, waana dhegaysanayaan, iyagaasayna ka sugayaan. Ta kale, doorasho ma jirto maanta. Doorasho waxaan ka wadaa macnaha choice kale ma lihin haddaynu Soomaalinahay maanta inaynu wada hadalno oo wax hadda inaga murugsan xalina mooyaane. Yani alternative kale ma jiro. Meesha kale aynu ka aadaynay waa meeshii aynu 30 sano ka hor tagnay ee xumay. Marka in la wada hadlo waa qasab. Marka la wada hadlana waxaa la rabaa in la barto. Marka la wada hadlo waxa weeye soo dhawow, anna waan soo dhawaanayaa, oo cidna meesha markay tagto dee waxay rabtay keligeed ma qaadan karto. Marka annaga waxaan dhihi lahayn ha loo turo dadka Soomaalida ah, dalka ha loo turo. Waxyaabahan yaryarka ee laysku hayo ee hadda la sheeg sheegayo waa laga gudbi karaa, waa in dalku uu ka gudbo. Waan sheegay hadda ka hor, raasamaalka keliya ee Soomaali maanta haysata waxaa weeye waxaan aynu hadda baranayna ee xukunka laysku babedelo oo laysku warwareejiyo ah. Waa in la doorasho dhacdo, xukunkii la wareejiyo, cid kale haddana aan tijaabino oo ina hayso muddo. Haddii taa dhici weydo, waxay ku noqonaysaa meel xun.
Waayahay Cabdisiciid, waad mahadsan tahay. Dhammaana martidu way mahadsan yihiin. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii dooda ee waxay la tahay. Markaana aynu eegno bal aragtida qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhinaca Facebooka aragtidooda noogu soo gudbiyey.
Assalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Indhacade oo kasoo ra'yi dhiibanaya magaalada Hargeysa. Haddii aan ra'yiga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha, waxay ila tahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ee ku baaqay in 15-ka bishan Februari aynu ku jirno shir loo dhan yahay lagu qabto magaalada Garowe, iyo madaxda maamul goboleedyadii iyo mucaaradka qaarkood oo kasoo horjeedsaday. Waxaan oran karaa arrintaa shir halka haddii la qabto wax natiija oo la isku afkarto kasoo bixi mayso, waayo waad garan kartaa shir meeshii lagu qaban lahaaba la isku khilaafsan yahay natiijada kasoo baxaysa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxaa Cawil Axmed oo jooga Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Runtii aniga waxay ila tahay rajo weyn inuu kan kaga duwan yahay shirarkii hore oo kan shacabka Soomaaliya rajo gelin karo, maadaama Puntland oo ka mid ahayd maamuladii ee kasoo horjeeday dowladda federaalka ee aqbashay arrintaas iyada ah. Waxaan qabaa dee shacabka Soomaaliyeed meeshii ugu dambeeyay in la taagan yahay maanta oo 8-da February la dhaafay, meel inaan looga leexan karin. Marka waxaan qabaa maamulada Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland iyo maxaa kale intii kaleba inay heshiis gaari karaan oo waxa weyn shacabka Soomaaliya usoo jeedin karaan. Haddii ay arrintaas ka fursan weydo oo dhici weydana, sida aan saadalin waxaan is leeyahay dee madaxweynaha jamhuuriyaddu waana dulqaad badan oo ummadda Soomaaliya kusoo hogaamiya, daacadnimadiisa shacabkiisa laga qiimeyn karo, in baarlamaanku ay muddo kordhin u sameeyaan uu xaq u leeyahay maadaama dadaal badan uu sameeyey.
BBC waa salaamayaa. Waa Siciid Cismaan Siciid oo jooga Puntland. Runtii waxaa nasiib darro ah Soomaaliya 4-tii sanoo mar ay doorasho dhici jirtay inaanay doorasho muuqan dhacayn, in Villa Soomaaliya madaxdii hore iska fadhido, inaanay u hogaansamayn nidaamka iyo sharciga dalka, inay dadka Soomaaliyeed ee afkaarka siyaasadda ay ku kala duwan yihiin ee u yaqaanay dad qarandumisa. Adduunkana si isaba qofka mucaaradka lama oran karo dan ula shaqeeya ama dowlad shisheeye ula shaqeeya. Afkaartana waa lagu kala duwanaan karaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku kala duwanaan karaan wixii afkaara. Waxaa nasiib darro ah inaanay doorasho muuqan, laakiin waxaan rajaynaynaa meel wanaagsan Soomaaliya inay aado. Qoladii hore ee hadda Filaya sii joogta, Villa Soomaaliya sii joogtana inay banneeyaan, heshiisna laga gaaro sidii doorasho degdeg ugu dhici lahayd.
Asalaamu calaykum BBC, waa idin salaamay. Waxaad Aragsan oo Hargeysa kasoo hadlaysa. Run ahaantii haddaa mawduuca galabta ka hadlo, madaxweynaha Soomaaliya ee ku baaqay in 15-ka bisha wadaxaajood laisku yimaado Garoowe, kaas oo lagaga arinsanayo khilaafka doorashada Soomaaliya ee dib u dhacday, waa soo dhaweynayaa. Maxaa yeelay Soomaalida ayay dan ugu jirtaa inay wada hadlaan oo arrimahooga si hoose u xalistaan kana heshiiyaan khilaafka dhexdooda, iyagoo eegaya dalkooga iyo weliba dadkooga. Waxaanan rajeynayaa shirkaas inuu noqdo mid lagu guuleysto oo khilaafka lagu soo afjaro, doorasho xor iyo xalaalana halkaasi ay ka dhacdo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Buraxow, Mandheera joogo. Ani waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaa abaal u galay shicib weynaha Soomaaliyeed. Nin siyaasi oo abaal Soomaaliya kule maanta ma jiro. Abaal uma gelin kuwii hore madaxda ahaa iyo kuwa hadda joogo iyo nin walbo, nin allaale ninkii siyaasi ah oo siyaasad sheegta Soomaaliya abaal uma gelin. Waxaa abaal u galay shicibkii Soomaaliyeed oo bislaaday oo soomaalinimo iyo dowladnimo diyaar u ah. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyada oo ilaa iyo aan laga heshiin qabashada doorashada nooca ay tahay. Runtii waa wax laga xumaado. Hase ahaatee waxaad moodaa in madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wax badan ka tanaasulay, balse halka ay sartu ka qurunsan tahay hawshuna ay ka dhaqaaqi laadahay tahay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Waxaase ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka waantoobaan khilaafka una turaan dalka iyo dadkaba. Waxaanse martida barnaamijka weydiinayaa, xaaladee baa looga gudbi karaa caqabadan adag ee hadda ku gadaaman dalka? Waad mahadsantiin BBC.
Waad mahadsantihiin adinkuna. Su-aashaasi dambena dabcan maxaa xal ah oo caqabadaha looga gudbi karaana qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Hase ahaatee aan martida kusoo laabto, aan markaana aado Xildhibaan Sakariye. Xildhibaane, haddii laysku yimaado oo hadda shirkan lagu baaqay ou dhaco, meeshuu doona ha ka dhaco, ama Garow ha ka dhaco ama Muqdisho ha ka dhaco, haddii la isugu yimaado oo miro dhal uu noqon waayo, maxaa xiga?
Horta waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa uu miro dhal noqdo oo lagu heshiiyo haddii Alla idmo, maadaama in badan lasoo muxuu ahaa rafaaday oo shirar badan ay suurtageli waayeen in lagu heshiiyo, ama markii lagu heshiiyo oo lakala tago haddana laga baxayo wixii lagu heshiiyey. Kan waxaan rajaynaynaa inuu miro dhalo. Hadduu miro dhali waayo, haddee dalku wuxuu leeyahay barlamaan iyo dowlad, sharciyadda barlamaanka hadda haya, go-aan bay gaari doonaan. Go-aankaasuna wuxuu noqon doonaa mid ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo lagu muxuu ahaayeto abaabulahayo doorasho inay dalka ka dhacdo. Annagu diyaar baanu unahay. Qofkii hadda dadka ku celcelinaya waktigoodii dhammaaday, dee hadday rabaan waktigayaga inuu dhamaado, dawlada soo socon ha ogolaadeen doorashada. Waxaa moogtahay waxaa la yidhahdaa qur-aan kufaan baa isku fuuqsatay. Qofka raba inaan ka tagno meesha ama cidda rabta inaan meesha ka tagno ha ogolaato doorashada. Markii doorashadu dhacdo, haddii nala ka helo, halkaasaan ka baxayna. Maogtahay, waa simple, waa arrin iska basiida wey. Laakiin waa kaa dhacday iyo waa kaa dhamaatay iyo xagga ka baxay iyo haddaan la kuuranya haddana doorasho ma yeelayno iyo qodobo waxaan fiirinayaa iska hoose oo yani wadahadal ku dhamaan karo oo aan dhib badan lahayn. Waxyaalaha hadda technicalka ah oo la sheegayo laisku haysaystaa waxyaalo waaweyn maaha, waxyaalo doorashada uhakan kartana maaha. Sidaa darteed waxaan rabaa, sidaan hadalkayga horeba ku bilaabay, waxay noqonaysaa in kor loo baxo. Iri waxaa loo bartay 30-kan sano in gaalana soo dhex gasho, ajnabi wax noo yeeriyo. Hadda ajnabi ma jiro, annagii baana. Haddii Soomaalidu ay marka ehel u tahay inay dawlad yeelato oo dawladoodii 90-kii burburtay soo ceshato, 91-kii burburtay soo ceshato, waa inay muujiyaan xilkasnimo iyo haddii Alla kuu ron yahay dulqaad, isu tanaasulaan. Anigu waxaan ka fekerahay, maadaama dawladda Etoobiya oo waddankan dhibaato weyn ku haysa, 30 sano dagaal ka socdo oo gobolkii o dhan dagaal ka socdo, inaanu waxaasoo dhan inta laalaabno doorashada aadno, guddi qaran oo istraatiijiya oo xaaladan taagan oo gobolka ka taagan oo khatarteedana leh, fursadaheedana leh, laga wada hadlo, la yidhaahdo strategically war khataraha ka soo socda halkaasna see isaga difaacnaa haddaynu Soomaali oo dhan nahay, fursadaha ka furmay halkan oo muxuu ahaa hawlahan hadda socda ee gobolka ka socda, fursadaha ku jira, fursadahaasna see uga faa'idaysana oo dadka Soomaalida, umma Soomaaliya oo dhan, yani laga bilaabo min Jabuuti ilaa Gaarisa ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahay Jigjiga, dad khubaraa. Marka ummadi markay khatarahaas oo kale ku jirto waa laga gudbaa waxyaalaha.
Waa kuu soo laaban doonaa, Xildhibaan Sakariye.
Waxaa loo gudbaa waxyaalaha waaweyn oo masiiriga ah, ma garat?
Waa tahay.
Waa nasiib darra, laakiin inaan xagga galdalool iyo waxaan macnanahayn la isku haysta, aad aad baan uga xumay runtii.
Aan siiyo markaan Wasiir Cabdi Xuseen. Wasiir Cabdi Xuseen, Sakariye wuu mahadsan yahay. Wasiir Cabdi Xuseen, sideed u aragtaa haddii shirkani uu hadda ku soo dhammaado, haddiiba uu dhaco, weli ma dhicin dabcan, 15-ka lagu ballansan yahay, haddii la isugu yimaado oo madaxdii Soomaalidu halkaa isugu tagaan, hase ahaatee aan waxba ka soo bixin, tallaabada xigta ee la qaadi karo maxay tahay?
Wallahi Xasanow, waa tillaabo naxdinteeda leh, dhibaatadeeda leh, kolley xalkeedana ummadda Soomaaliyeed ugu yaallo. Dowladdii 40 sano soo waday waxay ku guul daraysatay dalka inay ka qabato doorasho. Way caddahay, cid inkiri kartana ma jirto, cid Villa Soomaaliya ku hayn kartana ma jirto. Dhibaataduna qof kasta oo Soomaaliyeed bay taabanaysaa, ama qayli ama ha qaylinin, ama dad aan dembi lahayn dembi saar ama ha saarin. Waxaan leeyahay anigu xalku wuxuu ku jiraa qoladan Villa Soomaaliya waktigeedu dhammaaday, yaynan ku dheganaanin.
Xalka Xalka waynu usoo laaban doonaa, laakiin tallaabooyinka la qaadi karo.
Xalkii baan wadaa, xalkii.
Xalka waynu usoo qaybaha dambe aynu ka dhigi doonaa, wasiir, adoo raalli ah.
Xasanow, xalkii baan Maxaad marka hadda aad weydiisa haddaadan xali weydiis?
Tallaabada xigta ee la qaadi karo haddii shirkaasi la isku fahmi waayo oo kuwii Dhuusamareeb uu la noqdo la mid noqdo, maxaa xiga?
Haddii xal la gaari waayo,
Maxay tahay tallaabada kaloo la qaadi karo? Xalka waynu u dambaysiin doonaa, adoo raalli ah.
Waa nasiib daro, xal aan Soomaali gaadhin cidna uma gaadhi karto. Haddii aynu inagu ku guuldaraysanno in aan xal gaadhno, xal baa naloo gaadhayaa, road map baa nala siinayaa aanan ka leexan karin, sidii horeba naloo siinayay. Cid inkiri kartana ma jirto. Waxaa keenayna waad og tahay, waa mas-uuliyaddii dadkii 4tii sana hayay. Haddaad ku guuldaraysatay, waa la sheegaa, waa guuldaraystay, istiqaalaan dhiibay, baarlamaanku ha gaadhsiiyaa la yidhahdaa. Laakiin gurigaan fadhinayaa ninka dhahaa Villa Soomaaliya kama bixi kartid, hadal ma aha. Waxaa fiican ummaddan kuu dhiibatay inaad ixtiraamto. Haddii aad gaadhsiin weyday, inaad ka hor leexato, inaad ku hortaagnaato Garowe ilaa lagu qabto wax ma dhacayo ood ku celceliso, xal ma aha. Ummadda ha jabinin. Ummaddu hadday diifaysan tahay, hadday qaxootigoodii Kenya tuban tahay, aad leedahay waa cadow. Ha jabinin ummadda, istiqaalo gee, aakhare iyo adduunba u fikira.
Laakiin adinkuba waxaad leedihiin soo maahan Muqdisho ha lagu qabto?
Waxaanu leenahay, waan sheegnay, waa xalka ugu fiican oo meel la kala aadaya ayna jirin, cid walbana ay ku sugan tahay. Waxaanan aaminsannahay in lagu heshiin karo. Waxa laisku haysto, Xasanow, September 17 qodobadii la gaadhay see loo implement gareeyaa weye. Wax kale oo qodob ahoo cusub ma jiro. Waxaa weeye xildhibaanadii Somaliland waqooyiga kasoo jeeday oo loo diiday executive-ka Mahdi waxaan ahayn inuuna maamuleen, caqli maaha. Waxaa laisku haystaa guddigii doorashada oo niman ciidamo ahoo nabad sugid iyo civil servant ay ka buuxaan, war ka saara. Sakariya wuxuu yidhi hadda inaan maqlaysiin kale ma ogey, waa qodoba yaryaroo laga heshiin karo.
Waayahay.
Haddii meel waliba aad sharcigii ku gafayso oo aad sharcigii raacaynin oo aad ugu talagashay in meel walba madaxa laisugula jiro, oo iyadoo arrintu gabagaba tahay aad diyaarad iska soo raacayso, oo ninkii gogasha dhigay oo ku baryahayo ku daba ordahaya aad baabuurtii oga tagto, waxaad u malay ninkaasi inuu xal rabo? 4 beri kadibna wuxuu leeyahay Garow waa laisugu yimaado. Maxay Waxaas Xal baa qabnaya.
Waa tahay. Waa tahay. Aynu Markan waa yahay, waa kuusoo laaban doonaa. Cabdi Siciid, markaad dhegaysatay labada aragti ee xildhibaan Sakariya iyo wasiir Cabdi Xuseen ee ah rajada laga qabo in shirkaasi la isku fahmo, maxay kula muuqataa?
Wallahi rajada lagama quusto, rajo fiican ayaa laga qabaa, inkastoo weli la kala taagtaagan yahay sida ka muuqata hadallada xildhibaanka iyo wasiirka. Rajadu ma xuma, laakiin waxaa uga gudbayaa maxaa dhici kara haddii la heshiin waayo oo laysu imaan waayo. Waa ogtihiin kulligiin, aniga iyo xildhibaanka iyo wasiirkuba waa ognahay oo waxaan kasoo baasnay xilligii aan tegi jirnay wadamada deriska oo halkan laynagu heshiisiin jiray, oo hadda dee inagii baa isu imanayna dalkeenii gudihiisii. Laakiin waxaan ognahay oo kale in weli korjoogtayn laynagu hayo oo ay qoladii beesha lixaad korjoogtaynteedii wado oo halkaa inaga eegayso oo loola noqonayo. Hadda marjac bay noqonayaan oo mar walba markii la heshiin waayo in iyagii nasoo dhex galaan. Arrinkaas oo weliba hooseyn ah weli, inkastoo aynan wadamadii dibadda hadda laynaga maamulaynin, waa in aynu arrimaheena gaarka ah keligeen xalisan karno. Marka haddii la heshiin waayo, waxaa dhici doonta faragelinta qoladaas beesha lixaad Soomaalidu ugu yeedho inay badato, inay dalka taladiisa wax ku yeeshaan, inay markaa iyagu jideeyaan tale iyagu leeyahay iyo ayna soo faragasho, aada inoo soo dhex gasho. Marka waxaa fiican intii ay xaaladuhu hadda aanay aada inooga sii murgin in aynu isku dayno inaynu xalisano problemyadeena inagu.
Oo aynaan u saamixin.
Waayahay, su-aal marka hadalkaada ku jirta, Xildhibaan Sakariya ha ka jawaabo sida u arko. Xildhibaan Sakariye, haddii Soomaalidu isfahmi weyso oo uu socdo, ay socoto arrintan, khilaafkan uu sii socdo, in farahooda arrintu ay ka baxdo oo dad kale ay gacanta u gasho, ma dhici kartaa?
Of course waa dhacaysaa. Maxay u dhici weyde? Waxa weeye 30-ka sano maxaan dawladda u noqon weyne? Waxay ahayd faragelintaas ilaa haddeerna aada u socota oo aada ugu muxuu ahaa weyn, muxuu ahay meelaha qaarkood aynu ognahay. Waxa weeye anigu ra'yigaan qabaan kuu sheegaya.
Sababteeda yaa iskale markaas? Sababteeda yaa qaadanaya, yaa dusha saaranaya?
Intaa la-eg inay ummad intaa la-eg inay xalisan weydo Problemka yarka ah waa mushkilo wey, waa nasiib daro.
Eedeeda. Eedeeda yaa marka iskale? Laakiin eedeeda yaa iskale?
Waxaa lagu xalinayaa, ii kaada ii kaad, su-aal baa weydiisaan, si fiican uga jawaabaya. Waxa weeye odayaashii reer baadiyaha waxay dhihi jireen wax dembi la galo qof la dilaa ugu weyn, isagana waxay yidhahdaan meeshii xinjiri ku bururtaa xab lagu bururiyaa. Waxa weeye kaas bay xataa xaliyeen oo dadkii islaayay baa ehel isu noqonaya inta gabdha la siiyo. Tani waa ka dhib yar tahay, qof la dilay maaha. Waxa weeye nidaamka dawliga ah siduu qabo, waxa laysku hayo intaan dadka madaxda ah oo ishayaa isu iman baa waxaa la saaraa technical committee. Technical committeegaas baa waxay soo jilciyaan waxa laysku hayo oo meel isugu keena, markaasay u keenaan dadka madaxda ah. Sidaad ogtahay shirarka waaweyn oo caalamka dadka madaxda ah markay yimaadaan wax la diyaariyeyba saxiixaanba. Hadda haddii marka madaxweyneyaashii gobollada iyo kii qaranku siman yihiin, hadda waxay noqonaysaa in guddi technical loo bixiyo, waayo wasiirku yani mushkiladiisa dhan waxay noqotay Villa Soomaaliya ha laga baxo, Villa Soomaaliya ha laga baxo. Yani maogtahay waxaa la rabaa masawirka weyn. Anigu sideedaba masawirka weyn baan arkaa, masawir yar ma arko. Anigu muxuu ahaa madaxweyne Axmed Islaan wax kama sheegin, kuwa kale waxba kama aanan sheegin.
May, waa ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Cidna in aan wax ka sheegna ma rabno.
Waxaa la rabaa marka wax inaan la person problemka min waxa keenaya waxa weeye personalization.
Waqtigu waa gabagabo, aan siiyo markan.
Saartid qof ama group saartid, hadda falcelintu waxay noqonaysaa groupkeena inuu isdifaaco. Marka waxaa la rabaa inta waxaa laga gudba in la yidhahdo okay, kow, laba, saddex, afar baa la isku hayaa, soo maaha? Waraynu guddi farsamo u saarano, ahlan wasahlan. 17-kii Sebtembarna waxyaalaha dhacay sidaas oo kale ahaayeen. Marka anigu waxaan qabaa shaksiyan arrintaas in laga gudbaayo, Soomaaliduna ay heshiinayso almost 90%, 90% saasaan qabaa. Aanaan cadow gacanta u gelayn baan qabaa, ee aan tashanayno, adkaanaynana haddii Ilaahay.
Waa hagaag. Wasiir Cabdi Xuseen, haddii laysku yimaado oo heshiis dhici waayo, dabcan su-aashii hore aan kugu celiyo ee Xildhibaan Zakariya aan weydiiyey, haddii arrintu faraha Soomaalida ay ka baxdo oo cid kale ay gacanteeda gasho, eedeeda yaa iska leh?
Eedeeda waxaa iskale ciddii 4-tii sano xilka soo haysay ee fulinta ee gaadsiin weyday waddanka doorasho. Waxay ahayd inta aynan waktigooda dhicin inay dhiibaan oo yidhaahdaan waan gaadsiin weynay, ha la taliyo. Way joogaan golihii dastuurada ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sarada way joogaan, stakeholderskii, midowda musharaxiinta way joogaan, stateyadii, in la yidhaahdo maxaa xalo oo aan laga soo kicin, laga soo cararin. Zakariya wuxuu ku leeyahay maxaa Villa Soomaaliya waa meesha Soomaaliya looga taliyay oon kulligeen xubnaha ka wadanahay. Marka haddii aan iyada afka la saarin iskama fadhinaysi Zakariya, waa inaad la imaato shaqadeedii. Haddaad la imaan weydo waa inaad ka tagto ood ummadda oga tagto. Inaad ummadda dagaal gelisa ma aha, inaad ummadda adiga oo shir loo fadhiya. Xaggee lagu arkay madaxweyne xilkiisii isaga oo 4 sano hayay iyadoo la shirsan yahay oo guddi afar qofa loo
Yaynu ku laalaaban, laakiin xilka madaxweynaha iyo yaynu ku noqnoqon, aan ka gudubno. Eedeeda adinku ma wax ku yeelanaysaan adinka? Waayahay, maamul goboleedyadu qayb ma ku leeyihiin eedaas marka?
Qayb kuma ay lahaa. Waxay raadinayaan in xal la gaadho, laakiin waxaa xal laga gaadhin layahay dowladdii dhexe. Cid walba oo Soomaaliya oo wax kala og oo siyaasi ama ku dhex jirtana way og tahay. Waxaa ugu dambeysay daraad, maxaa la yidhi, maxaa lasku haya? Daraad baa ugu dambeysay, 6-dii bishuu kasoo tegay, waad ogeydeen. Baarlamaanku yimid, khudbaduu jeediyeyna waad ogeydeen, fulintu ay jeedisay. Hadduu Zakariya sidaa ku qancay, marka waxaan leeyahay Xasanow, ciddii xilkan uu saraa wax hadda la isweydiinaya ma aha, wayna guda weyn, laakiin aynu la xalino.
Oo aan meel wada gaadhno, waan raacsannahay, diyaar baana u nahay. Meel kasta oo la geeyo ama laisku waxeeyana, annaga ka Jubbaland ahaan weligaya kamaana holnaanin. Dowladaha xubnaha ka ana way og yihiin mar walba wixii qabsoomayeen. Annagana haddana diyaar baan nahay in ummadda Soomaaliyeed ayna qabato, laakiin ciddii qaban lahayd baa la rabaa, ciddii la kari waayo.
Waayahay wasiir, adiga aan kugu soo celiyo oo aan kaa bilaabo. Waxaanu eegaynaa markaan ugu dambeeya dabcan xalku waxa uu yahay. Si xal loo gaaro, diyaar ma u tihiin in aad tanaasushaan oo qodobadii laysku hayay ee caqabada ku ah in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka inaad ka tanaasushaan? Adinka ka Jubbaland ahaan diyaar ma u tihiin?
Wax annagu aan keennay oo laisku haystay oon annagu kiri oo create garaynay ma aynan jirin, Xasano. Waxa laisku haystay waa implementationkii guddigii doorashooyinka, guddigii Somaliland. Marka arrinta Gado, arrinta annaga na khusaysa ee gaar ahaan Jubbaland waa Gado.
Waayahay, diyaar ma u tihiin marka inaad ka tanaasushaan waxyaabo ka mid a?
Diyaar waxaan u nahay wixii ummadda Soomaaliyeed dan u ah inay annagana dan noo tahay.
Waa tahay, aan Xildhibaan Sakariya siiyo marka. Xildhibaan Sakariya isna aan siiyo. Xildhibaan, dowladdu diyaar ma u tahay inay ka tanaasusho waxyaabaha qaar si xal loo gaaro?
Dowladdu 10 jeer bay tanaasushay, 20 kalena waa tanaasulaysaa haddii xal la gaarayo.
Waayahay, Cabdi Siciid, sideed u aragtaa in xal si guud loo gaari karo iyadoo dabcan laga wada fikirayo danta guud iyo xalinta khilaafaadka?
Sida ay hadda xildhibaanka iyo wasiirku sheegeen, in la yimaado miiska wadahadalka ayada oo la ogol yahay in si qalbi ah oo calool furan loo wada hadlo, kabacdina laysu soo dhawaado, hal tallaabo uu soo qaado qof, kan kalena tallaabo soo qaado, insha Allahu khayr. Hadalkaa u dambeeyey xildhibaanka iyo wasiirku rajuu leeyahay, wuu rajo gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Iyaga iyo madaxdoodana waxaa laga rabaa inay sidaasi qalbiga furan ay ku yimaadaan. In la wada hadlo mooye waddo kale inooma furna.